Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dib qabsaday mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay shaacisay inay ka qayb qaadanayso gurmadka fatahaadaha webiyada Soomaaliya. Imtixaanaadka qaran ee Kenya ee KCPE da ayaa maanta lasoo gebagebeeyey. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah isbeddel ayaa laga dareemayaa fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba qadaro adeega bulshada kadib.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Mid ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka kacay dib khasaaran geystay. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Qoysaskan ayaa dib u dhisanaya hoygooda oo markii hore ka samaysnaa cooshado kadib dab qabsaday xeradan barakac oo ay deganaayeen. 924 qoys oo kasoo barakacay deegaano dhaca gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo ay ku dhufteen daadad kadib fatahaadda webiga Shabeelle ayaa soo gaaray mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee duleedka Muqdisho. Qoysaskan oo deegaanka ku ahaa barakacyaal cusub ayaa waxay la kulmeen xaalad kale oo adag kadib markii guryihii ay deganaayeen dab uu baabi'iyey. Naftooda ayay kala soo baxsadeen fatahaadda webiga. Waxay intooda badan ahaayeen beeraley, balse iminka waxay ku dhibaataysan yihiin duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley. Somali Cable TV ayaa maanta u kurgalay xaaladaha nololeed ee qoysaskan dhowaan kusoo barakacay Muqdisho. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah dadka halkan ku nool oo iminka ka walacsan noloshooda halkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Kheyre, siiba gudoomiyaha baarlamaanka oo naqusaya annaga naqusaya siisba dadkiisa, annaga waxaan ka codsanaynaa in wax naloo qabto, waayo waxaanu nahay dad soo barakacay oonan haysan nolol ku fiican. Mar walba waxaanu maqalnaa raashinaa la bixinaa, wax walbaa la bixinaa, dhinacyadana la geynaa, wax aan la kulanay ma jirto. Ilaa hadda tirikoob hadda waxaanu nahay 924 qoys oo deganoo barakacyaal oo kaam la dhahay Yaaqla aan degannahay. Kasii mid ah hadda waxaa waye haddana kaaga sii daran ayadoo roobkii dhibaatooyin fara badan nagu hayo, macnaha hadda guryihii bacyihii naga dhammaadan oon meelaan wax ka keensan aanan jirin, beerihin tacban jirnin, macnaha aan tabar iyo awood aan u wayni, cid wax nooga qabatan aan wayni, maadaama annaga aan noqonin qaxooti, Ilaahayna na badi. Guryaha hadda aad u jeedin waa kan gurigan qof masaakiin oo ayaa iska lahayd, guryihii waa gubti, wax loo qaban karan ma laha, annagii iska masaakiinaa nahay. Dhibkana saasoo noo saameeya. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa, dhammaan inta khusaysa dhibkayna, muslimiinta oo idil waxaan ka codsanaynaa in nala soo gudoomiyaha gobolka Banaadir nooma imaanin, sida dowladda wax ka saabsanoo noo imaaday malaha. Eriyadan annaga unbaa joogna, dhibaana haysta, wax noo qabtaan la'ane.
Hoolo oo meel ka dhaqaalayaa male, rafaad roo hoola oo noo dhimidi, meel una gacan geliyaana male. Sobani Ilaahay amarshe lugwa sobani baawur hata bees una soko korno wayni so lugoyni. Marki una so deerni Bariir iyo wudaadka oo baawur nu soo saari naftarshaba makasaana mayni sheenay Xamar buush buushka Si insa dadabsadayni isa dadabsadayni gudaadka ona qabsaday meel na daji gudaadkina daji hunguruma nin haay wal nin haay male rafaato isku kor go'osugne baaha dharaangnimo ba' la'aan roobkan sidan qobaw halba meela on korsadaana.
400 waxay ka imaatay Shabeellada Hoose, 526 qoysna waxay ka imaadeen Shabeellada Dhexe. Waxay soo barkeen dagaalkii iyo biyihii iyo fasahaad ku noqday iyo meelay ku adeegtaanna ma haysanin, meeshii go'doonay noqotay, beerahan ma aadi karaan, suuqana ma aadi karaan. Ilmihii iyo alaabtii ay ool soo baxeen waxay soo gaareen duleelka Muqdisho. Haddana waxay isugu yihiin degmada Garasbaaley. Madaxweynaha mau imaanin, ra'iisul wasaare mau imaanin, baarlamaanka ma imaanin. Marka hadda gargaar weyn ay u baahan yihiin. Kulley hadda hoyna ma haystaan. Dadkan waxay u badan yihiin waayeela u badan, naafa u badan, curyaana u badan, caruuray wataan, ilmo caruur badan ay sii wataan. Naagtiiba waxay wadataa 10 caruur ay sii sidataa, hoyna uma hayso, wax cunaanna ma haystaan, biyihiina waa lacag, wax walbana Xamar hadda lacag waaye.
Buushaan ku jirnaa, buushka anakana waa iska danxugnahay, waa iska rafaadsannahay, aabba noo joogo, waa iska dharaamagnahay. Meeshan walaahi walaalay waxna siiyaa, waa iskaga dabshadanaa. Haa, wax anaga oo hay'ad hadda wax aan aragna ma jirno, halhii aan imaane.
Dad haraadsan aad iyo aad an dhibaataysan ana meel un haysana mal hadda baahin hayta wal kasti ana dhib sida leeyo si kale ma aha dhiban haay. Haddii meel un noogni ba'ayaagi tufki un susurini noo gubiti idoogi noo gubiden ba'ayaalki noo gubiden itlaa surugna. Maasha Allah, khayra sin rajeeyaan haddii muslimiin atin hana taageera islaan anis naharise hanin naharis naharis ilaahay fade.
Khaajo khaajo dhib cariiri meel maraay male, dhibaata qabnaadi alaa kul xaal.
Hadda marka maxaa codsi jeedinaysiin?
Waxaa codsanaa inaa nolol nasa gaarsiin, nolol baahiyaanu haas.
Waa mid ka mid ah saameynta muuqata ee ka dhalatay daadadka ku dhuftay deegaanada ay maraan webiyada. Qoysaskan hadda barakaca ku ah duleedka Muqdisho ma aysan helin waxa ay filayeen. Ma jirto cid gargaar u fidisay, mana jiro mas'uul dowladeed oo ka warqaba dadka xeryahan ku nool. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waxaa isbeddel laga dareemayaa fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne. Waxaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Hoos u dhac ballaaran ayaa laga dareemayaa fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah waxgaradka Beledweyne iyo guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khallaafow oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa waxa ay dadka Soomaalidu ugu baaqeen in ay gurmad lixaad le ka qaataan sidii lagu caawin lahaa kumanaanka qof ee ka barakacay guryahoodii, islamarkaana ku dhibaataysan gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne.
Afartii xaafadood laba waa barakacday, waxay jirtaa Ceel Jaalle iyo xagga iyo tuulooyinkaas dheerdheer ay guureen. Labana waa go'doon, wixii biyaha intaay imaanin ooy soo badaneen wixii fakaday meelo dheerdheer ay jiraan, wixii fakanin oo muxuu ahay biyaha sugayna waa go'doon, guri ay ku hoydaan male, musqul ay galaan male, cid u tegi karto hadda dabdabo umuud hadda kahor soo bixin karto.
Webiga waxaas muujiyo hayaa si naq eh waxaa ka dhalanaya biyaha markay imaadayeenna dhibaatooyin ayaga ay dardarayeen ay geysanayeen, sida dadkii dhintay oo kale. Markii hadda ay naqdaan, waxaa biyaha ay celiyaan, waxaa imaadayo cudurro malaria ay ka mid tahay, shuban biyood ka mid yahay, dhibaatooyin badan leh, kaduudyo baa ka dhalanaya, wax kasto dhammaan dadkaas. Marka waxaa la rabaa marka in laiska kaashado, wax laga qabto. Hadda saacaddan waxay ka
Taagannahay waa ujeedaan, waa fatahaadii Beledweyne. Waxaan taagannahay Bundaliiq Liiqato bannaankeedii. Waxaan leenahay magaalada Beledweyne biyaa harqiyey, inay islaamoo dhammaanna waa u jeedaa. Dee waxaan u maleeyaa laba xaafadood waxaa ka baxay dadkii degganaa dhammaantood, waxay aadeen bannaanka. Laba xaafadoodna sidaa aad u jeeddaan waa go'doonsan yihiin. Buundaweyn iyo Holwadaag waa go'doonsan yihiin.
Waad arkaysaa masiibada maanta reer Hiiraan ku dhacday. Afarta xaafadood degmada Beledweyne, laba xaafadood waxay noqdeen webi, sida aad wada og tihiin. Laba xaafadoodna waxay noqdeen labada buundoo laga gudba.
Looga gudbaayey labadii buund waxaa goy biyihii, waxay ku dhex jireen biyo musqul soo tubtay. Ile biyaha markay yimaadeen iyagoo nadiif ay yimaadeen, guryihiay ku baxeen, biyo kastoo waxay soo qaateen musqulihii, halkaasaa lagu noolaay. Hadda biyahaan dhex taagannahay waad arkaysiin, ma aha biyo calasoo fiican oo nadiifa. Waxay og yihiin sidaad arkaysaanba waa biyihii musqulihii. Waxa ka dhalan kara waa ogsoonnahay. Hadda saxaafadda waxay nala wadaagtay, ay noo sheegeen 4 maalmood naageed korkeed saareed, umalna ahayd, wax u gargaara la waayay. Halkii ay soo qaadeen codkeeda waa laga soo dejiyey, waa u gurmadeen, ayagaa keenay. Kuwaad biyaha ku dhintay, kuwooda kalena bannaankay gaajo u dhinto waayaan. Gargaarka gacanta Ilaahay ku jirtaa. Dadka muxsiniinta oo ganacsatada iyo kuwa Ilaahay hantidooda uu kala bari oo inay wax baxsadaan waxna helaana ay Ilaahay uu kala yeelay, waxaan ku wargelinaynaa wakhtigan waa wakhtiga ay ku fiican tahay sadaqada, qofka inuu baxsado hantidiisa dhammaanteed ama qayb ka mid, waa xilligii ay munaasibka ku ahayd. Intaas waxaan ku wargelinaynaa wakhtiga sida hadda kuwaan ugu maajoobeen badda, xilliga meesha loo soo joogo lama og. Waxaan ognahay dad ganacsata ah oo maanta haddii ay joogaan hantidooda bixi lahay oo biyaha ku shahiidiyaan ognahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Oo kulankan uu soconayay muddo hal maalin, islamarkaana ujeedadiisa ku qotatay falanqayntii sidoo kale ka doodidda qaabka ugu habboon ee xilligan loo dhaqangelin karo siyaasadda qaran ee carbinta shaqaalaha, oo dhowaan golaha wasiiradu cod aqlabiyada ku meelmariyeen, islamarkaana muddo dheer si aada uga soo shaqaynayeen dhaqangalkeeda hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka, islamarkaana si aada ugu dhaqdhaqaaqa kobcintii koruqadida garaadka daayarta, oo ay qayb ka ahayn hay'adaha Havoyoco, Oxfam iyo sidoo kale hay'adda HALO Trust, ayaa xil hore Osaaka ka furmay halkan uu hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas'uuliyiin ka kala socda hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga si aada u danaynaya dhaqangalka siyaasadan qaran. Waxaana kulanka si rasmi u furay islamarkaana sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda gaaraaneed ee ka xukuumadaan xilligan ka leeyihiin hirgelinta siyaasadan qaran Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Siyaasadda ujeeddada aynu ugu talagalnay waxa weeye sidii dhalinyarta ka soo baxaysa jaamacadaha iyo dugsiyada farsamada gacanta iyo waxbarasho kasta oo heerkeedu sarreeyo ka soo baxaysa in dhalinyartaa loo helo hab shaqada loogu diyaarinayo, lagu carbinayo. Ujeeddada markaa loo carbinaya ay tahay in khibrad la siiyo, waayaranimo la siiyo, dabeete khibradda iyo waayaranimada marka ay helaan fursadaha shaqo ee suuqa yaalla iyo iyagana in laysku xidho, laysku dhaweeyo ay siyaasaddu runtii keeni doonto. Ujeeddada laga leeyahay siyaasadda waa intaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Guulada agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ee CSI.
Marka dhallinyaradii aad tababarto, shirkaddii ama hay'addii ama wasaaraddii qaadatay waxay helaysaa cudud kobcisa shaqadeedii oo hoos u dhigta kharashkii ku bixi lahaa shaqadaa. Laba, qof kasta oo ku soo biiray suuqa shaqada oo dhallinyaro ah oo soo qalanjabiyeyna wuxuu heli doonaa qaabkii loo shaqayn lahaa buu ka baranayaa isna, oo faa'iiday noqonaysaa. Oo hadhowto markuu shaqo kale tago waxaa u fududaanaysa isagoo yaqaana qaabkii loo shaqaynayay in uu shaqadii ka qayb qaato. Saddex, waxay gaabisaa learning curve-ka ama xagasha barashada. Qofku markuu shaqo soo galo wuxuu bartaa sida loo shaqeeyo. Marka carbisku wuxuu gaabiyaa barashada shaqada. Qofku isagoo shaqadii yaqaana ayuu muddo gaaban diyaar ugu noqdaa inuu suuqii shaqada kusoo biiro. Marka aad iyo aad baa hawshani loogu baaraa. Xukuumaddu hawshan oo qura diyaar umay ahayne, shaqogelinta dhalinyarada qaybo badan bay ka qaadatay.
Waxaana intaa kadib dhankooda halkaasi hadalka isaga daba maray Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay'adda Havoyoco, qayb lixaad ee ka qaadatay hirgelinta qorshahan, iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay'adaha Oxfam, Nagaad iyo HALO Trust, oo dhammaantood door aan la hilmaami karin ka qaatay hirgelinta siyaasadan, iyaguna dhanka kale ugu baaqay ganacsatada iyo dhalinyarada ay saameyn ku yeelanaysa siyaasadan.
Kow, inaynu horta u dabaal degno ansixinta siyaasadda heer qaran oo runtii ah siyaasad aada u muhiim ah. Ta labaad aynu maanta ka leenahay waxa weeyaan, maadaama siyaasaddii la ansixiyey, bal inaynu isla eegno sidee baa loo fulinayaa siyaasaddan. Haddaba runtii anu waxaan yar dul istaagi doonaa bal siyaasaddani maraaxil noocee bay soo martay. Saad la socotaan, hay'adda Havoyoco annagu runtii waxaanu ka shaqaynaa farsamada gacanta iyo xirfadaha ayaan runtii barnaa dhalinyarta. Waxaan runtii xarumo ku leenahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba intii aan ku jirnay Soo saaritaanka jiilka la baraya xirfadaha waxaan la kulannay caqabado waaweyn oo ku wajahan xagga in la helo shaqo carbin. Waayo ardaygii marka ood xirfaddii siisid wuxuu u baahan yahay inuu helo goobtii uu ku heli lahaa aqoontii iyo xirfaddii u baahnaa uu ku.
Waa waxyaabaha ka go-an ee targetedka u tahay inay ka shaqayso kobcinta dhalinyarta, tiknolojiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha la horumarinayo, specifically kuwa dhalinyarta. Marka Oxfam ahaan markii aan Havoyoco iyo dowladda kala shaqaynaynay internship policygan in lasoo saaro, pillarkaasay horta maaragtay ay noo hoos tegaysay.
Ay yacnihii horta xirfad yaraantu yar inagu yar tahay, innagana dhalinyaradu aanay dadaal badan samaynin. Dhallinyaradeenu waxay u haysataa haddii ay jaamacad galeen oo ay digriiga qaateen inay macnaheedu tahay inaan qofku xirfad baran karin, ama ay xirfadda u haystaan inay wax caya tahay. Laakiin xirfaddu waa waxa ugu muhiimsan ee uu qofka bini aadanka ah uu noloshiisa ku soo saarayo.
I'm also very proud of the fact that 98% of our staff are national staff. There's actually only three international staff in the entire organisation here in Somaliland. We employ people from here, we train them, we give them skills, and we're very, very pleased to be able to be financially supported to do that by international organisations.
Waxaana daqiiqada yar oo kooban kadib halkan ka bilaabantay su'aalo iyo sidoo kale jawaab celin si aad ay isu weydaarsanayeen ka qaybgalayaashii kulanka, madaxdii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka kala socday xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, kuwaasoo dhammaantood la xidhiidhay siyaasaddan iyo sidoo kale dhaqangelinteeda si looga gudbo caqabad kastoo ka hor iman karta. Waxaana suuragal ah haddiiba ay noqoto mid sideeda u dhaqangasha siyaasadan qaran ee carbinta shaqaalaha inay saamaxdo shaqa abuur iyo sidoo kale helidda xirfado dhanka shaqada oo ay daayartu ka faa'iidaan, kuwaasoo horseedi kara dhaqaalahaan iyo sidoo kale horumar ahaan in bulshadu si aada u kobacdo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Imtixaanka qaran ee Kenya ee KCPE da ayaa maanta lasoo gebagebeeyey. Faahfaahinta warkana waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray waryahayaga Cali Bashiir Axmed.
Waxaa maanta guud ahaan dalkani Kenya lasoo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad. Imtixaanaadkan ayaa bilowday taariikhdu markii ay ku beegneyd 29-ka bishan ee Oktoobar, wuxuuna socday muddo 3 beri ah, waxaana laga sameynayay guud ahaan dalkani Kenya. Waxaana ka mid ahaa meelaha laga sameynayay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Iskuulka Jubba waxa uu ka mid yahay iskuullada hoose dhexe ee ku yaala mid ka mid ah xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Waa kana Cabdalla Macalin oo ah maamul ku-xigeenka iskuulka Jubba oo ka warbixinaya imtixaanka maanta usoo gabagaboobay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdallah Maxamed Ibraahim. Iskoolka Jubba Primary School ayaan waxaan ka ahay deputy primary maamulaha Dhagaxley. Iskoolkani wuxuu ahaa iskoolka ardayda aadka u dadaalka badan waayadan sanadadii lasoo dhaafay. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa si ka fiican sanadadii hore. Sanadkii hadda lasoo dhaafay Jubba Primary School wuxuu ahaa iskoolka oo ugu horeeyo xerada Dhagaxley. Ardayda samaysay ee sanadkan waxay ahaayeen 128 arday.
Guud ahaan.
Guud. Waxaa marka aanan samaynin aan hubaa hal arday, inta kale dhammaan way wada sameeyeen.
Daahir Cabdi iyo Deeqo Cali waa horjoogayaasha ardayda iskuulka. Waxa ay ka hadleen rajada ay sanadkan ka qabaan imtixaanka qaranka ee fasalka sideedaad.
Daahir Cabdi Maxamed, ka mid ah ardayda imtixaanka sameynaysa, oona joogo xerada Dadaab Camp, especially Dhagaxley Camp. Waxaa maanta aan imtixaanka aan soo gubay imtixaanka qaranka KCPE oo socday 3 maalin. Anigoona ardada iskuulka aan joogay head boy ka ahaa, head boynimo matalaya, ayaa maanta imtixaankii maalinka u dambeysay maanta iisoo dhamaatay. Waxaan rajaynayaa insha Allah kheer, waana faraxsanahay maanta insha maadaama oo imtixaanku iisoo dhamaaday, wax dhibna aan la kulmin, si fiican uu noogu soo dhamaaday annaga ardada dhammaan. Waxaana filaynaa insha Allah oona Ilaahay ka baryaynaa inta dhiman oo aan sugayno natiijadeena si sahlan inay noogu soo baxdo, aana wada baasno inteen waxbana una dhicin insha Allah. Taasna Aan ka baryaynaa.
Waa Deeqa Cali Maxamed, joogto Dhadhaab Camp, aas ahaan Dhagaxley. Waxaan dhigtaa iskuulka Juba Primary School. Imtixaankaan soo sameeyey, maasha Allah, alxamdulilah. 3 dayska aan ku jirnay imtixaanka, maasha Allah, wax calqalad ama wax dhib oo la kulmo ma laha, alxamdulilah. Si wanaagsan aan ku sameeyey, si wacan aan rajeynayna insha Allah inay noo soo dhameeyo insha Allah. Iskuulkayga waxaan u rajeynayaa inta dhiman inuu Ilaahay khayr noogu soo dhameeyo, kaalin fiican aan ka galno.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda maanta u soo gabagaboobay imtixaanka qaranka ayaa ka warramaya dareenkooda. Ugu dambeyn, guud ahaan
Waa Xasan Yarow Cabdi, ka tirsan ardayda Jubba Primary School in Dhagaxley, Dhadhaab Camp. Runaantii aad u faraxsan yahay, waxaan kusoo dadaalayni, juhdi kusoo bixinayni, waalid iyo macallin iyo dhan walba naga garab taagnaa inaan soo gabagabayno. Anigoo ku hadlayo afka ardayda Jubba Primary School, waxaan leeyahay janno lagama maarmo, jahanamo laguma Waare. Imtixaankii soo jiray maantaan soo afjarnay, Jubbo juubaan leeyahay, waana mahadsantihin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga anoo Ruqiya Isaaq Xuseen, ardayda ka mid ah Juba Primary School. Maanta waxaan u faraxsanahay class 8 secondary inaan u baasi doono insha Allahu tacaala. Waxaan ka sameynayaa xerooyinka Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan taaganahay Juba Primary School kan tirsan aan ka tirsanahay. Maanta farxadeeda lama soo koobi karo insha Allah. Guddigan waxaan rajaynaynaa inaa aadno secondary schools.
Faadimo Hira Cabdulaahi. Waxaan sameeyey imtixaanka u dambeeyey, waxaana bilaabay taariikh 29, waxaana dhameeyey taariikh 31. Alxamdulilah, imtixaanka aniga waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano oo aana noqono iskuulaadka iskuulka ugu fiican.
Ugu dambeyn, guud ahaan dalkani Kenya ayaa waxaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka qaranka ee fasalka sideedaad oo bilowday 29-ka bishan ee Oktoobar. Sidoo kale, dhowaan ayaa la filayaa inuu si rasmi ah u bilowdo imtixaanka qaranka ee dugsiga sare ee loo yaqaano KCSE da ee fasalka afaraad. Cali Bashiir Axmed, TV-ga caalamiga Somali Cable TV, Dhadhaab.
Safaaradda Soomaalida ee ku taalla waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gurmad deg dega lala gaaro dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkana waxaa dalka Koonfur Afrika inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Iyadoo dal iyo dibadba gurmad loogu jiro dadka fatahaadaha ay ku saameeyeen qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa safaaradda Soomaalida dalka Koonfur Afrika waxay ku dhawaaqday gurmad deg deg ah oo dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loogu aruuriyo, islamarkaana laga qaado guud ahaanba ganacsatada Soomaalida ee ku sugan dalkan Koonfur Afrika. Siihayaha xilka safiirnimo ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Cali Bagadi, oo la hadlay telefishinka caalamiga Somali Cable, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadkan loogu guda jira dadkaasi fatahaadaha ay ku sameeyeen dalkeena Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in asiga iyo sidoo kale howlwadeennada safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ay qayb libaaxle ay ka qaadanayaan gurmadkaasi, islamarkaana mishaaraadkooda ay ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku haysato gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Waa kan asigoo la hadlaya telefishinka caalamiga Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore waxaa dhacay waa musiibo qaran. Dad Soomaaliyeed oo Ilaahay xaalkooda ogyahay, qaarkood duruufo kala duwan awalba la daala dhacay, ayaa waxaa kusoo fatahay daadad. Runtii ruuxii TV ka arka oo damiir leh, yani waxaan u malaynaya waxba inuusan jeebkiisi ku hagranaynin. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa in laisu gurmudo, in dhaqaale la ururiyo, in dadkaas walaalahayna ah ee dhibaataysan ee hoyga u ah biyaha dhexdiisa, in ruux waliba oo wixii jeebkiisa ku jira Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Isu naxariistaan idin naxariiste." Marka waxaan ku baaqayaa in guddi si deg deg ah loo sameeyo, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ay horkacayaan culamaa udiinka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ma rabno dhaqaalahaas la ururiyey inuu misuse ku dhaco ama si kale loo isticmaalo, ama qofka xitaa bixinaya inuu shaki ka galo ruuxii ugu talagalay inuu uu siiyo aysan gaarin. Marka waa in la sameeyaa guddi oo culimmada ay horkacayso, ganacsatada ay ku jiraan. Annagana ka safaarad ahaan guddigaas ayaan qayb ka naqanaynaa. Innaga laftarkeena, anigii tiimka safaaradda, waxaan ku tashanay in mushaaraadkeena inaan wax ka jarno oo aan ku darno deeqahaas la ururinaya. Marka kulankaas ayaa waxaa lagu go'aamin doonaa Cidda lacagtaas loo dhiibayo iyo qaabkii gurmud qaran loogu gaarsiin lahaa gudaha dadka dhibaatadu ay gaartay.
Axmed Xuseen Cismaan oo ka mid ah madaxda jaaliyadda gobolka Limpopo, islamarkaana la hadlay telefishinka Somali Cable, maantana kulan la qaatay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, ayaa dhankooda waxay ka warbixiyeen gurmad ay ka wadaan Soomaalida ku nool gobolkaasi Limpopo, islamarkaana ay ugu deeqayaan walaalaha dhibaatada ay ku ragaadisay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Isigana wuxuu ka warbixinayaa faahfaahinta arrintaasi iyo halka ay u marayaan gurmadkaasi.
Waxaan maanta kulan la qaadanay kusimaha safiirka ahna qunsulka Soomaaliyeed, Mr Cali Begedi. Waxaana kala wada hadalnay sidii loogu gurman lahaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne, dhibaatadaasoo ay tahay wax damqiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada, iyo gaar ahaan ganacsatada reer Limpopo, inay ayaguna gurmadkaas ka qayb qaataan, howshaasna mataqaanaa loo gurmado dadkaas dhibku gaaray. Waxaa waaye maanta qofkan gurman, berri kolley wuxuu gurman doono male. Baaqaygana waa intaas, insha Allah, haddii Ilaah yidhaha. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in laisu gurmo. Reer Limpopo ahaan waxaan diyaar u nahay inaan aruurino dhaqaalahaas kana qayb qaadano. Kolley waxaan hadda ka wada hadlaynaa oo la rabaa in berri meeting la yeesho, haddii Ilaah, meetingkaasoo lagu go'aamin doono dhaqaalahaas si laisugu aruurin lahaa, cidda loo diraayo, biidni Illahi alkariim. Waxaan ugu baaqayaa odayaalka joogo iyo dhammaan maamulka inay ka qayb qaataan oo ay aruuriyaan sida ugu dhaqsa.
Dadka reer Beledweyne iyo guud ahaanba meelo kale oo Soomaali ka mida ayaa haatan waxaa laga soo sheegayaa fatahaadyo aada u badan, iyadoona dad badan oo Soomaaliyeed ee halkaasi ay ku saameeyeen. Waxaana guud ahaanba dadka Soomaalida ee meel kasta ay joogaan ay wadaan gurmad arrintaasi ay ugu gurmanayaan dadkaasi walaalahooda ah. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray degmada Dhahar ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa aan laga mashquulin karin inay u shaqeeyaan shacabka. Faahfaahinta warkana waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa soo gaaray halkan oo ah degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si aan kala har lahayn loogu soo dhoweeyey darista degmada Dhahar. Dhalinyaro, aqoon-yahan, bahda ciyaaraha iyo haween ku labisan calamada Soomaaliya iyo kuwa Puntland, sidoo kalena ruxaya caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta. Intaas kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey damalada waaweyn ee ku yaala balliga degmada Dhahar, halkaasi oo lagu qabtay kulan soo dhoweyna oo bulshada deegaanku ay u samaysay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Duqa degmada Dhahar, guddoomiyaha gobolka Haylaan, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo haweenka deegaanka oo goobta ka hadlay dhammaantood waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyagoo ka codsaday in deegaanka wax loo qabto.
In madaxweynihii dowladda Puntland uu yimaado degmada Dhahar, isagoo ahaa madaxweyne 9kii bilood aan u dhammaan, taas farxad weyn bay gelinaysaa, dhiirigelin badanna waa taas.
Madaxweyne, gobolka waa lagu nabdoon yahay, dhibaato kama jirto. Ka mida wadda xumo, waddadaas oo ah waddo laamiya oo uu u baahan yahay gobolku, maadaama kaabayaasha dhaqaaluhu ay yihiin waxa ugu muhiimsan oo dhaqaalada ka qayb qaata gobolku ku koro.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteenba inaan halkan madaxweynaha iyo waftigiisa ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Haylaan, khaasatan degmada Dhahar. Waa dadkaagii, waa dalkaagii. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo gaadhay. Runtii waa mid ehelnimo ah, waa mid runtii mas-uuliyadu weyn ay ku dheehan tahay.
Waxay ku leeyihin madaxweynaha waxaa ku tidhaahdaa: Buxaara ku soo dhowow, Baraagaha ku soo dhowow, balliga ku soo dhowow, bogcaddanaynu joogno bilicdeeda ku soo dhowow, diilinta iyo baalasheeda waa laamiga moogta, diilinta iyo baalasheeda booqashadii ugu horraysay haddaad ka bilowday gobolka, bog iyo beerkaa ku taal, boqorow soo dhowow, warbaashow soo dhowow. Madaxweyne, fariintaa yar arday ay soo faray dowladda soo dhoweyntaa ka guddoon.
Dadweynaha reer Dhahareed, marka hore waxaan leeyahay, dadweynaha reer Dhahareedow, haddaad arki jirteen
Madaxweyne idiin yimaada marka xilku ka sii dhammaanayo oo dhagxaan idiin tuumiya meelahaas, waxaan idin leeyahay shalay maantaa ka fiican.
Wasiirka hore ee wasaaradda amniga Puntland, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Siciid Fiisigis oo dhankooda goobta ka hadlay waxay tilmaameen in dowladdu ay diyaar u tahay in wax weyn ay ka qabato gobolka Haylaan, ayna muhiim tahay in bulshadu ay la shaqayso dowladda.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan u tartamaya waxay ahayd inaan dowladdan iyo shacabkan u shaqeeyo. Waxaan maantana idiin hor imi inaan idiin sheego inaan la shaqaynayo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka ummadda aan u shaqaynayo, oo aan ugu shaqaynayo wixii aan doonayey oo aan rabay inaan qabto, inaan ku taageero dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni.
Waxaan markaa aan ka warhayaa reer Dhahareedow, dowladda Puntland ee hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni inay ka go'an tahay in waxqabad xoog leh loo qabto bulshada oo loo adeego oo wixii la qaban karo la qabto, inkastoo tabartu yar tahay, wakhtiga dowladdu jirtayna uu wakhti yar yahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer ka jeediyey madasha waxa uu xusay in dowladda laga mashquulin doonin oo adeegista bulshada, sidoo kalena waxa uu codsaday in aan dowladda cagaha lagu dhegin.
Dowladdan way u heelan tahay gobolka Haylaan. Waxaan kaloo insha Allah rajaynayaa inaysan noqon waxqabadkeennu magaalada Dhahar ee ay gaarto dhammaan degaanada gobolka Haylaan. Waxaan rajaynayaa dowladda inaan laga mashquulin doonin inay shacabkeeda u adeegto. Waxaan ku ammaanayaa xubnaha baarlamaanka ee nala gartay siyaasaddaas ee nagu garab taagan. Waxaan ka rajaynaynaa inta sidii hore rabta ee marmar lugahana qabsata inay iska kaayadaayaan si aan dadka u soo gaarno.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, degmada Dhahar.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Soomaaliya Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore.